Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, waa idin salaamay. Soo dhawaada, soo dhawaada. Waa walaashiin Maamowaano iyo mar kale. Maasha Allah, saa idinku ballan qaaday, waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii caafimaadka. Insha Allah maanta waxaa wax ka baranaynaa siyaabaha ugu sahlan ee laysku qaras bixiyo. Maasha Allah, walaalaha qaarkood waxaa sheeganaysaan inaad tihiin waalidiin ama asxaab busy ah, shaqaale ah, idiina suurtoobi karin inaad isqaras bixisaan. Hase yeeshee jaaniska markaa heshaana inay maaragtay idinku adag tahay waxyaabaha qaarkood oo aad qaadan kartaan. Walaalayaalow, talawaati Ilaahay kasako, waxaan idinkula talinaya inaa calooshiina wax ka baratiin. Qof walba waxbaa dhaqaajiya calooshiisa. Waxa ku dhaqaajiyo ama calooshaada ee fududeeyo haddaa barato, insha Allah intii aad kasii helaysid wax kale ee kasii sahlan, kaas ku dheganow, sheygaas magaciisa baro, isticmaal waqtiga aa firaaqada haysid ama maaragtay nasashada aa ku jirtid. Waxyaabaha ugu fudud ee caloosha lagu socodsiiyo waa adoo hal shay dhowr xaba ka qaato. Hadday ku dhaqaajiso oranjiga ama liinta, liin macaanta ama tufaaxa ama caanaha ama qudaarta freshka ah ee salarka lagu darsado, waxyaabaha noocaas oo kale sida spinachka oo kale dadaa ku dhaqaaqa, caloosha ay ku dhaqaaqdaa, ama biyaha qumbaha ama milka oo maaragta caanaha qumbaha, coconut milk. Dadka qaar waxay ku dhaqaaqdaa caana garoor ama koostada ama spinachka, qof walba wuxuu u yaqaano caleemaha cagaarka ah. Marka waxa ay kugu dhaqaaqdo fiiri. Soomaali waxaan inta badan u naqaanaa inay cambuuladoo kale lagu galo musqusha, ama caanaha geel ama caanaha, qofkii dhowr koob oo caana iska dabcabo. Marka kulley caloosha waa inay ku dhaqaaqdo, hana kugu dhaqaaqdo cuntooyinka fiberka ah. Ma aha just inay caloosha fududaato, waa inay caloosha waxa ku jira oo wasaqda ay kusoo dhaafto. Walaalaha aada waxaa ugu guuleystay, maasha Allah, iska baaray bahal caloolka, insha Allah maraa asigana ka hadli doonaa, ama gooryaanka, qof walba wuxuu u yaqaano. Haddaa si dhaqtar ahaan aada isku baari kartid oo saxaradaada la baari karo oo way fiicnaan lahayd. Haddii aad ka nabad qabto, Ilaaha naga badbaadiyana, way fiican tahay. Mar walba waa good idea ama waa talo fiican inuu qofku cunto fresh qaato ama cunto maaragtay uuna qofku ku diiqadooneynin oo maaragtay qaraar ahayn inuu qaato wax macaan, haddana maaragtay caafimaad leh oo healthy ah. Maasha Allah, walaalo aada u fara badanaa ka sameeyo brograamo cuntooyinka healthiga ah. YouTube-ka haddaad sii wareegto ood ku qorto cuntooyinka Soomaalida, wax badanaa kuu soo bixi doona, inkastay badi iska yihiin cuntooyinka casuumaadda, laakiin waxaa u baahan tahay cuntooyinka caloosha dhaqaajiyo ama alkaline ka dhiga, gudaha caloosha nadiifiyo. Marka qudaar aan anigu kolle idinkula tali lahaa ama cuntadan loo yaqaano wheat grasska. Marka wheat grass wuxuu leeyahay fitamiin aada u fara badan. Marka walaalayaalow, qudaarta oo ayu nooca u sameysanaysaan qaata insha Allah. Ayaana balwada dabiibka oo yaa inta hal mar lagu boodo, hal mar 3 beri ama 2 beri markay ku dhaqaaqdo ha ka tegin, waayo wax kugu hakaday ama saxaro kugu hakatay waqti aada u fara badanaa gudahaada ku jirto. Marka waqtiga saad adigu qiyaasaysid, waxaa muddaa haddaa musqul gashid mar walbe inay calooshaada nadiif tahay. Marka clean colon haddii aad rabtid, walaalayaalow, isticmaala cuntooyinka caloosha gudaheeda mucuska ka caawiyo ee kasoo saaro. Marka qudaarta oo kale aada idinku fiican tahay waqti badan haddaa qaadataan. Dadka qaar waxaa muddaa qudaarta inay ka baqanayaan ama dhadhankeeda aynan aqoonin. Saa jeceshahay u qaado, haddii aad kugu adag tahayna wax yar ka qaado. Biyaha cad way ku caawinayaan. Marka shiido haddaa rabto qudaarta fruitka oo kale, biyo badan ku shiido and then saas u cabcab. Marka haddaa berrieska oo dhan isku dartid oo aa shiidid, garaafad aa ka dhigato oo maanta oo dhan aa cabto, way ku caawinee. Waxaa kaloo ku caawinayo marka habeenkii sii seexanaysid haddaa cabtid maaragtay green juiceka oo kale, haddaa cabtid ood shiidatid waxyaabo qudrad ah ood isku shiidatid, way ku caawinayaan ayagana. Massageka wuu ku caawinaa asigana sidoo kale. Marka walaalayaalow, caloosha markaa masaajeynaysiina maaha in lagu dhahay dhinaca kale u dalooliya, waa inaad si khafiifa u masaajeysaan Oo hadhowna, ma aragtay, aan nabar iyo xanuun waxba ku noqonin. Waayo hadduu blockage caloosha ka jiro ama ay xiran yihiin xibnahaaga hoose, waxaa kaa soo saari kara waa digiro, biyo badan iyo, ma aragtay, adoo patient noqdo oo tartiib wixii caloosha u suubiyo. Socodkoo kalena wuu ku caawinayaa, ama orodka oo kale oo mashiinka haddaa ku ordaysid oo kale iyadana wuu ku caawinaysaa. Marka waxaa sameyseen, walaalayaalow, haddaa heli kartaan waaye, waxyaabaha qudaarta markaa shiidataan kabacdi dabaal haddaa bilaabi kartaan ama socod iyo masaajkaas caloosha. Saliidaha ugu fiican oo lagu masaajeeyo, ogaada uur inaad leedihiin, yaa layska ilaalin haddaa uur leedahay, yaa laysku taabanin. Saliidda xabad soodada ama castor oilka, labadaas saliida ugu fiican oo lagu daliigtaa caloosha. Marka caloosha daliigaysidna, sida marka qofka canjeerada dubayo oo kale, koley Soomaaliya oo dhan waa naqaana canjeera dubo, dhinaca bidixda ka bilaaba and then dhinaca midigta ku keena, dhinaca midigta bidixda ka bilaaba, midigta ku keena. So go round and round, saas caloosha, ma aragtay, gacantaada ugu wareeji. Marka waxaa cuntid iyo waxaa sameynaysid way isla shaqeynayaan. Basically sokorta waa poison, walaalayaalo, waa sun meel fadhido sokorta. Intaa yareyn kartaan iska yareeya. Caloosha markaa musqusha gelaysiin, marka lagu qabto, kolley lugaha dhulka markii laga soo qaado ayay fiicantaa la dhahay. Dhinaca kale haddaa caadi u fariisato toiletka, wax badan makaa soo baxayaan. Saboostooyinka ugu fiican oon kolley idin dhihi karo, dhakhaatiirtana way idinkula talinayaan inaad qaadatiin, waa midda saboostadan inta kuu taalo ama kaniinkana ujeedid. Farmashiyaasha oo dhan waa laga heli karaa. Habeenkii haddaa qaadato, subaxii maasha Allah ma laga sheekeyn karo. Waxa waaye maama thanks badan waa lasoo qorayaa. Marka insha Allah shaaxa kolley aniga waxaa idin dhihi lahaa shaaxan qaata oo organiga weliba ah, Smooth Move. Walaalayaal, markaa biyo badan cabtaan, khudaar oo digire iyo wax la aa cuntaan, kolley meel xiran markii la furo maxaa dareemay? Inay wax walba hore u dhaafaan, sooma cleanaa dareemaysiin. Mindhicirka ama colonka oo nadiifan qofka farxadiisa dhan qeyb weynay ka qaadataa. Marka insha Allah waxaan idinkula talinayaa cuntooyin nafaqa leh, biyo badan, kala fiican marka, maaragta, colonkaaga uu xiran yahay iyo markuu furan yahay. Marka u fiirsada, meel xiran iyo meel furan laysma siisto. Weightka walaalaha uu dhibka ku yahay inay iska ridaan, calooshaada hadday nadiif tahay, maasha Allah, weightka wuu kaa dhacayaa. Ogow waxaa u baahan tahay adigaa og, Ilaahay ka sokow adaa og waxaa u baahan tahay. Cuntooyinka xunxunka oo noo fiicneyn oo dhadhanka xunna yaan la ciirsanin, yaan waqti layskaga dhuminin. Intaa ka fogaan kartiin ka fogaada, because faa'iido nooma laha. Marka walaalayaalow, biyahaas badan insha Allah, biyo nadiifa weliba, biyo oo clean ah insha Allah, biyahaas badsada. Ogow haddii aa galaysid dadaal naftaada, waa dagaal aa la gashay naftaada, waa su-aal adi isweydiinaysid. Marka dadaal aa naftaada u sameynaysid waa dagaal adiga aa isla galaysid, eeriyada aa iskala dagaalaysidna waad ogtahay. Cuntada balwad way ka daran tahay, horena waa idiinku sheegay clipkii hore, balwad way ka daran tahay, waa balwada oo kale. Marka cunto xun iyo cunto fiican ma laysi siisto, laakiin dhadhanka aan baranay samankan waa cunto aan noo fiicnayn. Insha Allah Ilaahay ha noo kaso cuntooyinka noo fiican inaan enjoy gareyno, fitamiinkooda iyo nafaqadoodana inayna galaan. Meel kastood adduunka ka joogtaan waa idin salaamaya. Waa walaashiin Maamo Waano oo idin leh take care, isku sameeya. Asxaabta qaaliga aada idin salaamaya. Insha Allah channelka ku xirnaada, brograamo badanaa noo socdo. Marka insha Allah meeshaa kasoo gaartid kala sii qabso. Commentka yaan la iloobin insha Allah, commentka iyo dhaafa. Subaxina waa check gareynaya waaga hadduu baryo, hadduu ilaa yiraahdo. Aada idin salaamaya, enjoy, qarasbax wanaagsan. Asalaamu calaykum.